وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninayna maahan in diyaarado meeshaas ka
ليست مجرد شائعات أو أخبار مفبركة، هناك في بوصاصو عمليات نقل لمرتزقة كولومبيين وطائرات تنتقل من المدينة إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان، لكن لا نعرف بالتحديد ماهية حمولة تلك الطائرات. على أعضاء هذا المجلس عدم التستر على هذه الأخبار، وعلى الحكومة أن تتحقق من هذه العمليات السرية.
God khiyaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogid. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal, waa habeennimo ay sii baxayso 5-ta Nofembar sanadka 2025, ayna soo gelayso 6-da Nofembar. Ceebtan waa waxaan ka digayay warbixintaydii tan ka horreysay ee aan ku falanqeynayay hadalkii Wasiir Fiqi uu ka sheegay magaalada Boosaaso ayaan waxaan ku caddeeyey in Wasiir Fiqi uusan dhib u geysan Puntland, uu suurad xumeeyey Soomaaliya. Ka xaaxaabi, wax ka dheef, ka dhex guro. Caawa Suudaan waxa ay khatar ugu jirtaa inay duqeyso Muqdisho, ma ahan Boosaaso. Cid kasta oo dagaalka Suudaan fursada ka raadinaysay, siiba dowladihii Carbeed ee Imaaraadka ay ishayeen, Puntland iyo Boosaaso websayadooda kuma qorayaane, waxay ku qorayaan wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo caddeeyey in dalkiisa laga weeraro Suudaan, weliba isagiibaa qiranaya. Waxaan idiin sheegay in godobta uu afka ugu soo qaaday magaca Soomaaliyeed, isagu markaa wuxuu islahaa Puntland iyo Siciidani ku xumee, ay keeni doonto in Suudaan oo dalkeenna aana ku darin dalalkii duulaanka ku soo qaaday oo Niger, Chad, Libiya iyo Kenya haysatay in uu nagu dari doono. Warbaahintii Carbeedna hadda waxay qalqaalinayaan in Soomaaliya lagu daro wadamada duulaanka ku qaaday Suudaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa taasa siyaasaddii Xasan Sheekh, waa wixii ugu dambeeyey wey, waa wixii ugu dambeeyey oo qofka xoogaa xataa uu ku haray damiir Soomaaliyeed uu ku taageeri jiray, ku taageeri karay wey. Waa kaasa, heryadoodii bay cuneen caawa, waa kaasa. Marka siyaasadda lagu laro cadiifad oo aan la kala saarin war siyaasiga aad ishaysaan iyo deegaanka Soomaaliyeed, aniga Puntland iyo Soomaaliya ama Galmudug ama Hirshabelle waa deegaano Soomaaliyeed. Dowladda federaalku hadday Axmed Madoobe ishayaan, ma aha inay shacabka iyo magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ay dhibaato u geystaan. Sidaa darteed hadday Dani ishayaan, ma aha inay Boosaaso sumcad xumeeyaan. Ceebtaas waa wada wadaagaysaan. Isagii baa maxkamaddii, isagii baa istaagay, isagii baa hadalkiisii la haystaa. Galabta maxaan idin iri? Wasiir, magac maadan soo jeedin baan ku iri Soomaaliya iyo sumcade Soomaaliya sumcadeedii hoos la gashay. Wax ka dheef markii waa kan Alcarabiya qaadanaysa, Aljaziira qaadanaysa, bas Suudaaniyiintiina saasaa loo gaarsiiyey. War muuqaalkan iga fogeeyo oo shargareeya, qodobadaasoo dhan baan dul istaagaya. Runtii galabtay hadalkii Wasiir Fiqi waa la turjumay, warbaahintii Carabtuna waa kuwaana, iyagiibaa ku caddaynaya. Warbaahintii Qatar iyo Turkiga u shaqaynaysay baa soo qaadanaysa codkiisii. Isagii baa la dhaliil, isagii baa la haystaa. Puntland iyo uu ku dheganaa iyo Danigii uu ku dheganaa lama haysto, isagii baa la haystaa. Ila arka.
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninayna maahan In diyaarado meeshaas ka
ليست مجرد شائعات أو أخبار مفبركة، هناك في بوصاصو عمليات نقل لمرتزقة كولومبيين وطائرات تنتقل من المدينة إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان، لكن لا نعرف بالتحديد ماهية حمولة تلك الطائرات. على أعضاء هذا المجلس عدم التستر على هذه الأخبار، وعلى الحكومة أن تتحقق من هذه العمليات السرية.
Alla Ilaahay, waa ka bariiqatay. Wasiir Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waa wasiirkii difaaca wey. Kelmadda noocaasa inuu dhahona sumcaddiisii bay dhulka dhigtay, sumcaddii Soomaaliya dhulka dhigtay. Wuxuusan caddayn u hayn isagoo isla Deni ku xumay, isma lahayn baarlamaanka aqalka sare baa la turjumayaa, isma lahayne waa la turjumay. Waxaana la hordhigayaa caawa maxkamadihii adduunka la hordhigayaa. Deni iyo Puntlandna lama haystee, Xamar iyo Muqdisho la haystaa iyo isagii baa la haystaa. Bilaa baa idinku dhaarshay, ka warrama dhibaatada uu reer Muqdisho u soo jiitay, ka warrama wasiir Fiqi. Talooyin baan siinaynay, war ka daa, war sidaas ma aha, war wasiirow waxaadan caddayn u hayn ka daa, war Boosaaso waa Soomaaliya, war Puntland looma yaqaan, war idinkoo Deni iyo kala garta Puntland, war Puntland iyo Deni kala garta, war Deni waa shaqsi, war dagaalka idinka dhexeeya Deni iyo shacabka reer Puntland iyo magaalooyinka reer Puntland kala garta, war xaddhaafka joojiya. Waa kaasa caawa. Adigu siriqdii aad rabtay inaad Deni iyo Puntland u dhigtid ma isla heshay caaway? Haye, Wasiir Fiqi galabtii caraa ka muuqatay, sidii wasiir uma hadlayn. Odayaashii maantay reer Puntland ee aqalka sare way waaniyeen. Kelmaduhu ka hadlay waxaa ka mid a inuu madaxweyne Deni ku sheegay Abulu'lu iyo Suudaan buu yidhi baa jooga Puntland, nin baa afduubtay. Xataa Deni oo aan la yaabno mataqaanaa isay hadalladu uga dhacaan markuu khudbadaha gologafuulka uu sheegayo, Deni baa xataa dhaamay. Ilaahay kitaabka Deni baa dhaamay. Deniyu hadalladu ka dhacaan markuu xanaaqsan yahayo golayaasha khudbadaha uu ka jeedinayo, Deni baa dhaamay. Wasiir Fiqi isagoo caraysan oo xanaaqsan, ma cabsanaa ma waxbaa ka qaldana ma garan karo, caraysan buu soo galay aqalka sare. Wixii loo kiitu markii su-aalaha la weydiiyey ka kacay, waxyaalaha qaabna waa ku saxna, qaarna waa ku dhiiqaystay, intii baa la jartay. Hadde waa kaasay. Soomaaliya waxay qayb ka tahay dagaalka lagu qaaday Suudaan. Ogaada, Suudaanna Soomaaliya ma haysan. Suudaan wadamada Niger, Liibiya, Jaad bay u haysatay dagaalka Suudaan ka dhacay. Inagu kumaanaan jirin. Afkaagoo ku xiro kufri waa alla kaago. Waxaa noo soo jiiday waxaas, ninkaasaa noo soo jiiday Fiqi ah. Marka isagu muxuu islahaa? Deni xumee. War Deni inaad xumaysid maanta waxaadan caddayn u hayn iyo war magaca Soomaaliyeed inaad difaacdid, kee ku fiican? Walaalayaalow Soomaaliyey, waxaas marka ma wasiiro dowladeed bay noqon karaan? Ma haykal dowladeeday dadka noocaasa ku shaqayn karaan? Ilaah baa idinku dhaarshay. Xataa maamulkii Waqooyi Bari oo dowladda federaalka taageersanaa bay sumcad dileen. Wuxuu ku leeyahay haddana Laasacaanood baa furantayo Puntland baan uga doodaynaa. Arrintaa waxaa ka falceliyay shacabkii Dhulbaantay. Annaga guriga iyaga walaalahayn Puntland loogama duulayay leeyihiin. Oo maamulka ma inaad inta ciidamo ka qorataan Puntland ku duushaan baad u samayseen maamulka Laascaanood? Wasiir Fiqi xataa waxay dad badan oo maamulkaas dhaliilsan ay baraha bulshada la taagnaayeenuu u qiray. Waxaa iiga sii darnayd markuu ciidankii BSF yidhi mushaarkii baa laga goostayoo haddaan mushaar la siin gabdhahay taleefanada ka furanayaan. Bal nimankaasi u ihaanaystay arka, bal nimankaasi u ihaanaystay arka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maamulkii Waqooyi Bari waa ihaanaystay. Waxay ku leeyihiin ciidan Puntland joogaan lacag siinay. War ciidanka Waqooyi Bari maad mushaarkii uu Deni ka jartay maad siisaan? Iyagii baaba halkan taaganay. Iska daa ciidanka Waqooyi Bariye, ciidamada dowladda federaalka oo mushaarkii ka go'ay maad siisaan? Wax kasta oo cid kasta oo mucaarad ku ahayd Xasan iyo dowladdiisa waxay ka faa'iidaysanayaan caaway fursadda uu Fiqisiiyey. Diblomaasiyadda hadal la yidhaahdaa jira, hadal turxaan la baa jira, hadallo waxaa jira Uu qofka siyaasiga ahi ka dhowrsado afkiisa. Ma ahan meherad TikTok iyo Facebook qof soo furtay, qof golayaashan oo kale imaanaya ma ahan. Hadaladuna inay sidii xaarkii, sidii tuko xagaayi jooga ay kaa dhacaan ma ahan. Waa waxa Sheekh Shariif maanta siyaasadiisii liiday. Waa wax rag badan oo iska hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, maanta codadkiisa la isaga horkeenayo. Siyaasiga Soomaaliga ahna waxaasaa ku dhacaya, dhibtaasaa haysata, waa waxa Dani haysta. Hadalka aad oranaysid waa inuu kuu qodobaysan yahay, adoo isla dad gaara ku xukumee adiga yuusan kugu soo laaban. Fiqi wuxuu isiri Dani xumee, Puntlandna sumcadil, isagii bay ku laabatay. Caawa Suudaan Boosaaso ma taqaano, taliyaha sirdoonka Suudaan Muqdishuu yaqaanaa, Muqdishuu yimid. Inay Soomaaliya khiyaamaysay buuna u arkaa. Wax Puntland cid taqaana ma jirto. Ay caawa dowladnimadii marka laguu dhiibay iyo warankii inta laguu dhiibay lagu yiri Soomaaliya difaac, adoo dadkaagii Soomaaliyeed maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan warankii la dhacaya, haddii warankii intay lagaa qaaday adiga dhabarka lagaaga dhuftay, ka war caawe? Fiqi taasaa haysataa, Fiqi taasaa haysata. Waa kaarkii ugu dambeeyey Xasan Sheikh iyo kooxdiisu lagu taageeri karay, waa wixii ugu dambeeyey weeye, wax kale uma harsan. Waxaan kusoo gunaanudayaa, dowladnimadu ma aha noocaas, umana shaqaysa ay. Dowladnimadu ma aha nin caraysan, dowladnimadu ma aha, dowladnimadu ma aha nin aaminsan qabiilkaygaa xukunka haya ma ahan. Dowladnimadu ma ahan Xamar haddaan gacanta ku haya waxa kale waxba igama gelin ma aha. Dowladnimadu Xamar unukaale waxa kalena ha iska maqnaadaan waa cadow ma ahan. Runta anaa idiin sheegaya, dowladnimadu saa kuma shaqayso. Ay waxweynaa idinka qaldane, saasna kuma imaan. Dadkana ha sii kala didinina. Dadka inta idinla joogta xataa baaba ina Diyaana waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, xataa isagii baad bahdishay. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulka keliyoo Daarood idinkala joogay wey. Iyagiiba caaway godob u soo jiidoona, waxaad Puntland baan kaga duulaynaa, ciidamaan ka qoranaynaa Laascaanood baad dhahday, Laascaanood baa furantay baad dhahdeen. Laascaanood hadday furantay, Laascaanood dowladnimay rabtay, Laascaanood dispute area inay ka baxday rabtay, Laascaanood inay mashaariic heshay rabtay, Laascaanood inay aqoonsi dowladda federaal ka heshay rabtay, Laascaanood in walaalahood looga duudo laga burburiyo ma rabin. Haddee ma aysan rabin ahay, ma ceeb, uma ceeb qarin karna dadkan, looma ceeb qarin karo. Runtaa fiican. Aadaan uga xumay inaan caaway saas u hadlo, inaan caaway fursad siiyo dad badan oo annaga aan kala aragti ahayn, laakiinse Fiqi baa ceebtaas noo soo jeeday annaga, dhibtaas Fiqi baa noo soo jeeday. Waxaan tala idinku siinaya anagu marka sumcaddiina caawi idinkaa ceebeeyey. Dani inta soo duulay idinma imaano, idinma ceebay, nin go'doon ku jiru ahaa, afkiina idinkaa ku ceebeeyey, idinkaa halkaa isdhigay. Talaan idin soo jeedinaya waa haddaad dad caadiya tihiin oo dowladnimada ku dhaqmaya. Fiqiyow, adaa Soomaaliya godobtaa u soo jeeday, adaa ceebtaa Soomaaliya u soo jeeday. Tallaabooyinkan qaad haddaad qof wax maqlaya tahay. Kollay waad dhiiqaysan tahay, dhiiqaadna dhex taagan tahay, dadkii Soomaaliyeedna waa godobaysayay. Ninkan safiirka Imaaraadka u yeer, adigii baa qirsan, cayri, cayri safiirka Imaaraadka, cayri keenana u yeer, Imaaraadkana xiriirka u jar. Hadalna oo miidiyaha la hadal, af Carabi ku hadal, waa taqaanaaye. Walaalahan Suudaanna raalligeli, ilaan waxaan caddayn loo hayn adaa u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Boosaasana ma tegi kartid, waxa ka socdana garan maysid. Waxaana caawa khatar ku jirta Muqdisho inay duqeeyaan Suudaane. Dee Muqdisho aynu rabnaa inaan badbaadino, hadda Boosaaso u baqi mayno, Muqdisho aynu rabnaa inaan badbaadino. Imaaraadka weliba kama hadlayo, waan ka baqayaa buu yiri Imaaraadka. Cayri Imaaraadka, ilaanadaa nimankan goradda la galay, waxaadan caddayn u hayn adaa afka furtay. Walaalaheen Suudaanna raaligeli, ilaan magacii Soomaaliya adaa sumcad xumeeyey. Una cadday inaan Soomaaliya ahayn meel looga duuli karo Suudaane. Waa inaad u caddaysid in diyaaradaha Imaaraadku ee Muqdisho iyo Berbera iyo mataqaanaa Boosaaso ku sugan, saldhigyadaas ku sugan, ay transit ku ahaayeen. U caddee, bal magaceenna noo dhaq, intaas noo samee. Intaas ma uu samayn karo. Bal idinku dhibaatadan taagan arka. Imaaraad ma cayrin karaan oo Imaaraad ciidanka 4000 oo bilus militaariyadu lacag siiya.
Oo waxay la howlgalaan ciidanka Ballidoogla jooga oo Xasan Sheikh bay gacanta ku hayaan. Imaaraad ma cambaarayn karo, isagoo isla walaalkii Soomaaliyeed ay siyaasad isku hayaan xumee buu wuxuu madaxa noo geliyay dhiiqa caalami ah. Bal idinku ibtiladana idinku arkay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Damuljadiid siyaasad xumaa, Damuljadiid waa taas, waa noocaas. Idinka ceebtiinaanu la yaabanahay iyo halka aad isdhigteen caaway. Waxaa laga fiirsan doonaa nidaamkii e-visa oo xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxayna nidaamkaasi u noqonayaa mooryaan meelay isbaara dhigatay buu noqonayaa, la idinkumana aamini karo. Wax kasta iyo tallaabo kasta oo hadda aad qaadeenna dantiinaad ka dhex arkayseena, dan Soomaaliyeed umiinaan qaadin. Waayo haddaad dan Soomaaliyeed ka fakaraysaan, idinkoona caddaynhayna caawa ceebtaas noomaynaan soo jiideen. Annagaa qaranka Soomaaliyeed taageersanayn, awoodihiisa rabnay inuu la soo laabto. Wasiir xun oo seeflabooda koofiyad quruntay qaba inta meel soo istaago caaway codadkiisa ceeb naguma noqdeen. Walaalaheen Suudaanoo aan annaga dacwad noo haysano godob nooma uusan soo jiideen. Waa ceebaysan tihiin. Wasiir Fiqina nin la casilaya ma aha. Wuxuu isku arkaa nin kursiga ku helay nin Daarooda in laga tuuray xilka 91-dii, nin geel ku qartay inuu awood ku helay buu kursiga aaminsan yahay. Xamar inay mataqaanaa Hawiye ku xoog badan yahay buu aaminsan yahay. Waxaasna nidaam shaqayn kara ma ahan. Ana marka waxaan tale kusoo jeedinaya iyaga, taladaasaan u dirayaa maamulada mucaaradka. Waxaan kusoo jeedinayaa, war intiina ilaashada, ha nidaamkiina ilaashada, wixii dhexdiina xallista. Idinka yaan galdaloolooyin laydinka helin. Kooxdan hadda Xamar joogta iyagiibaa marada iska qaadaya. Bal adigoo nin aad rabtid inaa isturtid oo inta isqaawiyo ordaya ka warran, salaq salaqlehe ka warran. Bal qof adigiiba aad asturaysid oo isqaawinaya ka warran. Waxaad samaysaan ammaankiinana ku dadaala, galdaloolooyinka laydinkaga dhex faa'iidaysan kara dhexdiinana xalliya. Siba hadda ciidanka BSF wadani looga dhex faa'iidaysanaya, la fariiso nimankaas tolka ah. Intaan galabtay ku iri baan ku leeyahay. Ha Puntlandna Xamar aniga hadda dowlad ka soo socota ima muuqato. Wixii yarka ahaayee hadda lagu taageerayana halkaasay marayaan. Madaxweyne Deni, Puntland iimaanso, Puntland horumarkeeda iyo ayaheeda ka tali. Dhibta taagan baa waxay tahay siyaasiyiinta reer Puntland dhib baa haysata aad aad ula yaabo markaan arko say mucaarad u yihiin. Marka doorashada Soomaaliya soo dhawaato bay waxay soo xabsanayaan wixii lacag Puntland talle, Xamar imaanayaan, inta ku shubaanay cararayaan, hadhow barooranayaan, waa wareey ogayo ba'yay, waana lagu soo duulay. War Xamar dowladnimo kama soo socota, annagaa runta idiin sheegaynaa. Hadda Deni, Sheekh Shariif iyo Roobliyu rabo inuu soo fuulo, jarajara ka soo dhigto. Iyaguna waxay rabaan sidii Xasan Sheekh inay usii fuulaan. Xildhibaanada la rabaa in laga qaato lacagta, laga qaato, garow waa loo soo dirayaa, hadhowba haddana barooranaya, ba'ayay hogayay. Ma quusataan miya? Sagaara qulux ma barata miye? Ilaan sagaara ma barata miye? Xamar ma barataan miya idinka? Xamar inta dowladnimada iyo nidaamka laga heshiinayo oo dowladnimada Soomaaliyeed xal loo helayo, oo kooxahan hadda meesha jooga ma moodayaan inay qaran Soomaaliyeed xukumayaan. Waxay moodayaan waxay qabiil awood ku heleen inay haystaan bay moodayaan. Inta laga heshiinayo, war guryihiina ma hagaagsan kartaan miya? Ile marna inaad dhahdaan Puntland baan amnigeeda iyo awoodeeda ilaalinaya, waa lagu soo duulay. Marna inaad idinka hantida yarta inta soo qaadataan dadka canshuurta Xamar isma qabanayso, guryihiina ma joogi kartaan miya? Bal idinku reer Puntland intaas ka soo hela ma helaysaan? Ha hadduu soo aruursanaya wixii xoogaaga yarka uu soo aruursanaya, ciidamada laga qaaci, Xamar isagoo taagan arkaysa, haddana isagoo Garowa jooga arkaysa, berrina ooyaya arkaysa. Siyaasadda Soomaaliya dhana saa isugu dhex murugsan. Waxay rabaan garan maysid, waxay doonayaan garan maysid, hadaf ma leh, mabaadii ma leh. Qofkii mataqaanaaye isdhaha war waxaan wax ka hagaajina, wallaahi cidluu kusoo dhacayaa. Qofkii daacadana siyaasadda Soomaaliya kuma shaqayn karo, dhiig baa madaxa kaaga furmaya, waad la yaabaysaa. Aad kuwan hadda Garowe ma joogaan, daniya ma yihiin, ma leeyihiin, ma cabaadayaan, ma baroorayaan, ma iska dhigaya kuwa Puntland difaacayo? Hadalkan iga qora. Berri waxaa arkaysaan iyagoo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre gacanta ku wato oo Xamar jooga arkaysaa. Wixii hanti reer Puntland inta halka ku lumayaan ku laabanayaan Garowe, haddana waa barooranayaan, waa wareey, waa wareey, Xamar caasimadda ha laga bedelooy ba'ayay. War Go'aan ma lihidin miyaa idinka? War aragti ma lihidin miyaa idinka? War mataqaanaaye beerka jecle, xaydha jecle ma miyaa sheekadiinu? War hooy, faraskii ninkii laba faras furo futadaa kala dilaacda. War hooy, waxa xunkaayo la idiin dhiibayo shacabka reer Puntland idiin dhiibeen ilaaliya. Anigu caaway waan qiimeeyey, Xamar dowlad ka soo socotaa ma jirtaay. Wax nidaam dowladeedoo xataa la filayo inuu ka dhasho ma uu jiro. Runtaan idiin sheegaya aniga, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Dadka reer Puntland iyo wixii maamulo oo mucaaradsan maamulkaas talaha isugu imaadaan, guryihiinna jooga, deegaanadiinna imaansada, canshuurtiinna idinka badan, dhaqaalaha keliya idinka aad heshaana idinka badan. Maxaad dhaqaale beel caalam uga baahantihiin? Maxaad canshuur gaalada soo urursay uga baahantihiin? Puntland dekadda Boosaasaa lagu dhisay dowladdii Cabdulaahi. Ma og tahay lacagta Puntland madaxdeedu ay Xamar ku tamashlaynayaan oo xildhibaanada ku qoranayaan in intaasoo cisbitaal iyo intaasoo horumarina lagu samayn karo? Awoodiinnii baa Ilaahay idinka qariyey. Meel la idiin raaca idinkuna ma lihidin. Dhib weyn baana idin haysata. Gorowana ma rabtaan, Xamarna ma rabtaan, meel dhexe oo oohin iyo barooraad rabtaan. Waan idin qiimeeyey. Bal hadda Dani hadduu tiisaa ku adkaysan karo, maxay iga dhimaysaa? Maandhooyow, isuga, waa berri ama saa dambe arka isagoo sii socda, salad lacag ku wata arka, isagoo soo laabtayna arka. Saa ma lagu noolaan karaa? Marka guud ahaanba Soomaalida haykalkeedii baa lumay. Qaabka ay wax u socdaan markaa aragtidna waa la yaabaysaa. Dhibaatooyinka waddanka ka jira markaa aragtid aad baa la yaabaysaa. Waxaa marka kusoo gunaanudayaa, qofkii dowladnimo Xamar ka sugaya waa taasa caawa, waa taasa caawa. Wasiiradii fadeexad caalamiya intay dhex galaan iyagii dembi aysan gelin isku soo ogaya. War bal qaybtoos aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaamaya.